الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين. Waxaanu joognaa oo magaalada Qalax ama degmada Qalax oo runtii maanta roob waxyeeleeyey. Saa halka idinka muuqata, gurigan ama jiingadan roob ayaa roobkii galabta da'ayay ayaa waxyeeleeyey. Waxaa ku jiray, sida xaafaddu noo sheegtay, 7 ciyaal iyo hooyadood. Hooyadood way dhaawacmatay. Waa aragtaa runtii say wax soo gaadheen. Roob aad u miisaan badan baa maanta da'ay. Waxaan aad uga codsanayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hooseba in ay soo gaadhaan oo xaafadahan iyo maaragtay dad meelo badan waxyeeladu ay soo gaadhay. Waxaa ka mid a markaa xanaanadii degmada, waxaa ka mid a dhowr guri oo ay runtii malcaamadii iyaduna halkan ay ciyaalku wax ku baranayeen oo iyaduna jiingadii uu ka qaaday. Gurigan baase laakiin ugu daran oo caruurtii iyo hooyadii ay ku jireen. Bal waxaan u geli doonaa gudaha iyo xaaladda say tahay. Gurigii soo gallay, nala yar socda insha Allah. Halkan waa halka uu qoysku deganaa. Jingadii iyo roobkii ayuu maanta san u galay. Reerkii waxay ay goglanayeen waa tan. Waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Waxaan aad u codsanaya dadka walaalaha ee khayrka jecel in ay maaragtay soo caawiyaan oo maaragtay wax loo dhiso. Waa reer dan yara oo runtii aan waxba haysanin. Waxyeeladana way soo gaadhay.
Caruurta anoo guriga ku jiro roobku daayay. In badan buu horta roobku daayay. Marka hore daaqada iyo arligu wada xidhnaa, jiingadaasaa nagu soo dhacday. Saasay deedna soo dhacday. Markii dambe gurigu bul yidhi, carruurta waa kala baxo, suuligaan geeyey. Suuligaan cabaar ku xidhnaa intii roobku qaaday. Markii dambe xaafadahan tagnay.
Adiga imse ciyaala ku jira?
Lix caruur, aniga shanteed caruura.
Ayaa ku jira. Maxaa waxyeeladii soo gaadhay?
Aniga gacanta waxyeelo iga soo
Gacantii yaa jiingadii baa kugu dhacday markaa?
Haa, jiingadan iga soo dhacday.
Sax.
Guriga nagu fadhiisatayba iyo sariirtii guriga, alaabtiisoo dhan baa nagu soo dhacday.
Oo waxyeela ay ka soo gaadhay roobkii maanta da'ayay galabta. Qoyskan sida idiin muuqataa ee wada arkayseen waa qoys dan yara oo xaaladooda runtii ay aad u liidato. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Caawa halkan oy deganaayeen dabadday ka joogaan. Reerahaas ayaa maaragtay waxa weeye ay dee guryahooda caawa la degan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Weliba sidaasaanay meeshana lahaynoo saa uu inoo sheegay maamulka magaalada Qalax inay maaragtay gabadh siisay oo ay maaragtay ku sadaqadaysatay, tiina ay maaragtay waxyeela soo gaadhay. Marka waxaan uga codsan aad ugu baaqayaa maamulka dowladda hoose iyo walaalaha muxsiniinta khayrka jecelba in ay xaafadan si gaara loo eego oo dhul ay degaan la siiyo oo meel loo dhiso oo waa tii waa laysku eegayaaye. Markaynu inagu adduunyada maaragtay iyo dhulka isaga naxariisano, Ilaahay subxaana watacaala inoo naxariisanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofku markuu.